Waxaa deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud lagu qabtay siyaarada Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Cabdi Guuleed oo ka mid ahaa culummada sida weyn looga yaqaano gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana door shariifa ku lahaa xagga fidinta diinta Islaamka. Siyaarada waxaa ka qayb galay culimaudiin isaga kala yimid deegaano iyo gobollo ka mida Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada deegaanka, waxaana culummadu ay bulshadii ka qayb gashay siyaarada shiiqa ay u jeediyeen wacdi la xiriira doorkii shariifka ahaa ee Sheekh Maxamed Cabdi Guuleed uu ku lahaa xagga fidinta diinta Islaamka iyo sidii bulshadu ay uga faa'iidaystay cilmigiisii ballaaraa. Culummada halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Siciid Xirsi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shariif Siraad Barre oo ka mid ahaa culimmadii siyaarada ka qaybgalay.
Maalinta Alle subxaanahu wa tacaala aada hortegaysaan, maantaas ka cabsada oo u cibaadaysta oo camal ula imaada. Uma markaas ka bacdina tuwafaa kullu nafsin maa kasabad, naf kastaa wixii ay kasbataa ayaa loo oofinayaa, iyadoon weliba la dulmayn, iyadoon waxba lagaa dulmayn. Waxaad adigu la imaatay aa laguu oofinayaa, iyadoon Ilaahay ku dulminayn, malaa'igtu ku dulminayn, cid ku dulmeen ma jirto. Ilaahay wuxuu nagu leeyay marka cabsidaasuu nala amray inaan Ilaahay ka baqanno. Qof mar hadduu dhimanayo, laabudda Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caaqil ku sheegay: alkayis man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Caaqil waxaa la yidhaahdaa ninka uu camal falo waxa geeri ka dambeeyo. Ilaa qofku hadda mar hadduu dhinto, daar wuxuu u guurahayaa uusan mar dambe ka tegayn. Man maata, qofkii dhinto, qaamad qiyaamatu, qiyaamadiisii way quntay, way taagan tahay. Markii oo naftu kaa baxdo, qiyaamihii waad joogtaaba. Marka yoonkaas ayaa dadka caqliga leh yoonkaasi aada uga baqi jireen una cibaadaysan jireen. Wuxuu yidhi: shay aani qad dacaa canii ladaata dunyaa, laba shay ayaa adduunyo inaan ku macaansanno aa iga goyday, nin sheekhaa yidhi. Shay-aani qad dacaa canii ladaata dunyaa, adduunyo macaankeeda laba shay iga goyday, waa dikrulmowt iyo walwuquufu bayna yaday illaahi tacaala.
Ina alcisata lilaahi jamiican huwa asamiicu alcaliim. Soo ma aragta aayadaha? Fiiri sida Ilaahay iskugu cadfay. Maqaamkan waa maqaam weyn, aayadahan la isku daba dhigaayo. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ku haysta Nabi Maxamed oo lagula qidaabayay, laakiin waxay u dhahantaa layidhi waa tasliya. Horta kow inteenaanay sabarna siiyee, qofkii kugu dhibta, qofkii kaga soo horjeeda, waxba kaa dhibi maydo Allah yidhi. Qowlkoodiiu ku tiiraanyeen, ficilkoodiiu ku dhibin, Ilaaha kuu hiilinaya, Ilaah kuu gargaaraya. Tafaasiirtu waxay leeyihin waa tasliyatu linabiyi sala alla alay salam iyo qof walba ee dariiqiisii raacay. Qofkii dariiqiisii raacana waa lagu sabar siiyey. Waxaa laga yaabaa khayrka dad badan oo shaydaan ka duufsaday inay kugu dhibayaan ama kugula yaaban yihiin, laakiin aayaddan u taallo walaa yaxsunka qowl iyo ku murug gelinina la yidhi qowlkooda. Cisada Ilaahaya iskale, asagaana ku cisay doona, waa kuu hiili doonaa. Qof walba ee waxaa la yidhi khayrkan u kaca, xusaadda ku kacayda, waa inuu aayaddan isku sabar siiyo, xusaadaa xumaan kugula.
Siyaaradii sideedaad ee ka dhacda inta oo ah Daarushifa. Siyaarada galabta ayaa waxaa ka soo qayb galay culimadiin kala duwan ka kala yimid gobollada dalka. Galabta ayay waxay ku socotay siyaaradu bannaanbaxa, jawi degan, jawi qurux badan, jawi ay ka muuqato farxad, jawi ay ka muuqato quluubta dadka oo isku faraxsan. Siyaaradaas oo markii laga tiriyo macalimka wafaadkiisa ka hor ka socotay inta waqti badan oo rubuc qarni lagu tilmaami karo, dabcan 25 sano muddo kasi koreeda macalinka hortiisa ku socota oo lagu xusi jiray macalimiintiisa iyo mashaayikhdiisii ayaa galabta waxay inta soo gaartay ayadoo soo bilaabatay 10 beri ka hor ama bisha Muxaram 1deeda ee sanadka cusub 1443da ayaa galabta waxay soo gaartay heerkii ugu dambeysay ee khatimka ah. Marka meel walba oo aad joogtiin daawasho wacan.
عن كل من لا يؤديها أو يؤديها تجارة أشتريها غير بائرة يضاعف الربح أضعافا لشاريها دلالها المصطفى والله بائعها. إله هو.